Ultimate Keto Plan adigoo ka hadlaya mar intaad qorto, aad waxawaa linkigan aad website-kaaga dhex dhigto, mowduuc fiican ka diyaariso, sidaa waxaad ku helaysaa waxaa loo yaqaano commission. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel boo daafaha dunida joogtaan. Channelkaa daawanaysaan waa Nuno Academy. Saaxib yaal, maanta muuqaalkan waxaynu idinkula wadaagayaa sidii adigoo xaafadaada joogo ama gurigaaga joogo aada u shaqaysan karto $500, $200, $100, $40, hadba intay tabartaada ku xiran tahay. Saaxib yaal, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano affiliate marketing. Affiliate marketing, haddii aadan aqoonin, waa hab aad micnaha u promote garayn karto product ay dad kale iska leeyihiin. Tusaale, waxaa jira meelo fara badan oo product oo shirkado waaweyn iska leeyihiin baa jira. Marka productigaas linkigiisa ayaad soo qaadaysaa. Haddii aad website leedahay, website-kaaga ayaad dhigaysaa, waad ku xiraysaa. Kadibna cid kasta oo linkiga website-kaaga aad soo gelisay wax ka iibsato, waxaad ku leedahay waxa loo yaqaano commission. Sidaana maalinkii waxaad ku sameyn kartaa lacag aad iyo aad u badan, hadba tabartaada ay ku xiran tahay iyo inta post aad qori karta maalinkii. Soo dhawaada, saaxib yaal. Fadlan haddaa channelka cusubtahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan oo like garee. Saaxib yaal, sidaa waad ogtiin, channelkan waxaynu kusoo gudbinaa waxyaabo badan, waxaana ka mid ah barashada website-ka, sidoo kale muuqaal sameynta. Sidoo kale, saaxib yaal, marmarka qaar waxaynu soo gelinaa koorsooyin yaryar oo muhiim ah oo ay ardayda Soomaali naga soo codsadeen. Channelkeena waa Nuno Academy. Waan rajaynayaa inta ku xiran ee dhalinyarada ah inay wax badan ka faa'iideen. Saaxib yaal, saa ujeedid, channelkii markaad saa usoo gasho ood muuqaalka soo dhex gashid ama qeybta communityga aan aniga iskaleeya soo gashid, aad videos dhahdid, marmarka qaar waxaynu soo deynaa koorsooyin muhiim ah. Hadda koorsadii ugu dambeysay aan soo deyna waxaa loo yaqaanay emergent technology. Insha Allahu, saaxib yaal, haddii aad u baahan tihiin koorsooyin inaan idiin soo sameeyo, koorsooyinkaa jeclaan lahaydeen inaan soo sameeyo, linkiga hoose ama qeybta commentiga noogu qor. Koorsadii loogu bato ayaan muuqaal kasoo sameyn doonaa, ilaa inta chapter ay tahayna waa soo sameyn doonaa. Marka, saaxib yaal, soo dhawaada. Maanta cashirkeena ayaan gudagalaynaa. Saaxib yaal, marka hore waxaad si aad affiliate aad ugu shaqaysato ama affiliate marketing si aad ugu shaqaysato, marka hore waxaad u baahan tahay inaad iska diiwaangeliso waxa loo yaqaana Digistore. Xaggaana waxaad ku qoraysaa, saaxib, Digistore uu imaadayba. Xaggaa markaasaa ugu qortid, waxaad ku dhufanaysaa kan koowaad ee kusoo baxo ay ku qoran tahay www.digistore.com. Kaasaad ku dhufanaysaa, saaxib yaal. Marka waxaad u baahan tahay, haddii markii saan u imaado, waxaad u baahan tahay, haddii aad horay aad isaga diiwaangelisay, login ayaad ku dhufanaysaa. Laakiin haddii aadan diiwaangelisanin, register now ayaad ku dhufanaysaa. Waa is register garaynaysaa, magacaaga iyo akhbaaraadkaaga, informationkaaga gelinaysaa. Kadib password, username aad sameysanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa login. Anigu waan leeyahay, marka login ayaan ku dhufanaysaa. Usoo jeedid, saa ujeedid, passwordkayga iyo Gmailkayga ayuu soo qabtay. Kadib login ayaan leeyahay. Saaxib yaal, markii aad saan usoo gashid, meeshaanayta waxaa ku diyaarsan productyaal fara badan iyo linkiyadooda. Marka xaggan waxaan u imaan waxay tahay waa meeshii productiga aad u baahneyd aad ka qaadi lahayd, kadibna aad website-kaaga dhigi lahayd, si productigaas waxaa waaye aad u suuq geyso. Qof kastoo productigaas ka iibsada website-kaaga dhexdiisana, adiga commission ayaad ku leedahay. Marka, saaxib yaal, xaggaa markaan joogo waxaan ku dhufanaya xaggan ay ku qoran tahay market place ayaan ku dhufanayaa. Kadib all over in affiliate market place meeshay ku qoran tahay ayaad kusii dhufanaysaa. Marka xaggan waxaad ka arkaysaa dhammaan productyada noo diyaarsan ee aan u baahanay inaan promote gelin ama suuq geyno si hadhow nagula iibsado. Marka, saaxiib yaal, way badan yihiin. Animal and pet baa ku jira, pet system baa ku jira, business and investment baa ku jira, computer and internet baa ku jira. Marka ani waxaan kugula talin lahaa inaad dooratid qaybtan loo yaqaano fitness and health. Qaybtan loo yaqaano fitness and health dooro, because dadka ugu badan maalmahan waxay raadiyeen qaabka laysu caateeyo, qaabka murqo loo samaysto, qaabka gymka loo qaado, daawooyinka ugu fiican la isticmaali karo markaad jirkaaga dhisayso. Waxyaabahaas oo dhan dadka maadaama ay raadiyaan, fitness and healthigan waa midka ugu badan ee internetka laga raadiyo. Markaas adigana waxaa kuu fudanaya waa maxay? Si productkaaga suuq fiican buu yeelanaya. Marka waana kan ugu badan ee commission fiican laga helo kan. Marka fitness and health meeshay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Fitness and health meesha markaad ku dhufata kadib, saaxib yaal, waa kuwan productyada aad u baahan tahay. Marka dhammaantood productyada aad u baahan tahay, saa ujeedid, ilaa 101 product baa ku jirta ama result. Xaggan aad ka socon kartaa. Hadda tii koowaad maan taaganay, tii labaad waatan, tii saddexaad waatana, ilaa xaggan waa ka socon kartaa. Marka kii aad u baahan tahay ayaad ku qancaysaa. Hadda saa ujeedid, productigan hadda ujeedin waa kuwan. The Ultimate Keto Meal Plan baa la dhahaa. Commissionka waxaa waaye hal markii lagaa iibsado waxaad ku leedahay $22. Haddii linkigan intaad qaado website-kaaga aad dhex dhigto, website-kaaga ama blogaaga aad dhex dhigto, kadib aad qoraal qorto ood keto Ultimate Keto Plan adigoo ka hadlaya mar intaad qorto, aad waxaa linkigan aad website-kaaga dhex dhigto, mawduuc fiican ka diyaariso, sidaa waxaad ku helaysaa waxaa loo yaqaano commission. Commissionkana qof walba oo linkaaga ka gato waxaad ku helaysaa $22. Qaabkan waa qaabka ugu badan ee dadka dhalinyarada ah ama dadka meelaha kala jooga ay u shaqaystaan, lacag fiican ay ka helaan. Saa ujeedid, tan waxaa loo yaqaan negative ion striker. Waxaa waaye halkii marad iibis waxaad ku leedahay $29. Marka adi anyhow waxaa waaye tan ugu fiican ayaad soo qaadanaysaa. Badanaa waxaan kugula talin lahaa inaad tan doorato. Marka keto plankan dadka ugu badan ee ay raadiyaan ee waxaa waaye ay isticmaalan waaye waa meal plan baa la dhahaa. Kadib markaad u baahat, saaxib, inaad alaabtan waxaa waaye aad suuq geyso ama aad promote garayso, waxaad ku dhufanaysaa xaggan ay ku qoran tahay "promote now". Xaggaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib linkigooga ayaa ii copy garaysa, "copy to clipboard". Saa ujeedid, linkigooga already wuu ii copy garaysa. Marka kadib waxaad u baahan tahay inaad tagto, haddii aad website leedahay, website baad website-kaaga tegeysaa. Hadda ani saa ujeedid tahsolution.com, tahsolution.com waa website-keyga. Waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufta kadib waxaan u baahanayaa marka inaan macnaha linkiga aan soo qaatay aan waxawaaye mawduuc ka sameeyo. Kadib waxaan gelayaa qeybta WordPresskeyga. WordPresska markaan gala, saaxib yaal, login ayaan leeyahay. Marka linkiga ha iloobina, linkiga copygiisa ayaan wataa. Marka waxaan ku dhufanayaa xaggan ay ku qoran tahay post. Kadib "add new post" baan ku dhufanayaa, saaxib yaal. Marka keto plankaas waxaa waaye yaan waxaa waaye aan ka raadinayaa, maxaa la dhahayay, marka hore intaanan postiga qorin waxaad tegeysaa ciwaankan aa ujeedid. Ciwaankaana soo copy garaynaysaa. Ciwaanka markaa soo copy garayso kadib waxaa waaye Googleka kusii deynaysaa, Googleka kusii deynaysaa. Sidaa ujeedid, dadkaani dhammaan mawduuc bay ka sameeyeen. 30 day ketonic meal plan, saa ujeedid, a keto diet meal plan, saa ujeedid, waxyaabahan oo dhan mawduuc ayay ka sameeyeen. Ultimate keto diet. Marka adiga waxaad ku dhufanaysaa mid ka mid ah. Mid ka mid ah markaad ku dhufato, marka iska ilaali haddaba haddaad postiga intaad koobiyeyso, isla postigan intaad qaado aad waxawaaye website-kaaga dhex dhigto, wax lacaga kama sameynaysid, copyright waa lagu qabsanay. Marka waxaad u baahan tahay mawduuc adig kuu diyaarsan intaad akhriso ayaad wax ka bedeleysaa. Mawduucan intaan leeg ayaad wax ka bedeleysaa. Marka sawiradiina waa soo gelinaysaa oo ketoga iyo waxyaabihii uu qabanayay kulli waa soo gelinaysaa. Marka qof walba oo linkigan hadda ku dhufto oo waxaa waaye wax iibsado, qofkanet wuxuu kuleeyahay waxa loo yaqaano commission. Marka adigana waxaa laga rabaa sidaas camalna u diyaarsatid. Marka postigan aad imaanaysaa. Postigan markaad imaatid kadib waad akhrinaysaa, waad ka fahmaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad postigan luuqadda uu yahay waa af Ingiriis, waad bedeleysaa. Marka postigan inaad hal line oo isku mid ah aad ka noqoto lama rabo. Marka meelo badan oo lagu bedelaa jiro, sida H super tool, midka loo yaqaano H super tool ayaad ku dhufanaysaa. H super tool haddaan dhaho, waa kan, saa ujeedid. H super toolkan wuxuu ku ogolaanayaa titlekii ama ciwaankii aad wadatay ee qoraalkii aad wadatay inaad bedesho. Kadibna waxaa waaye aad muuqaal aad mawduuc ka samayso. Mawduucii aad wadatay ee xaggaad kusoo aragtay ayaad mawduuc ka sameynaysaa. Marka hadsaa ujeedid, wuu badan yahay waxyaabaha lagu sameeyo, waxyaaba badan baa lagu sameeya. Marka hadda haddii aad u baahan tahay mawduuca aad wadatay inaad bedesho, xaggaas ayaad ku dhufanaysaa. AI writer meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib mawduuci aad wadatay ayaad inta gelinaysaa, isagaa kuu bedelaya. Marka waxyaabihii aad wadatay ayaad inta gelinaysaa, isagaa kuu bedelaya oo waxaa waaye cashir fiican kuu diyaarinaya. Kadib cashirkaas ayaad soo koobiyeynaysaa. Cashirka oo xaggan lagaaga diyaari ayaad soo koobiyeynaysaa. Markaad soo koobiyeysa kadib waxaad imaanaysaa postigaagi. Postigaagi xaggan ayaad dhigaysaa. Xaggaa markaad dhigto kadib ciwaankiina ha iloobin, waxaa waaye The Ultimate Keto Plan baa ciwaankan aa ka dhigaysaa. Kadib linkigii aan watay ee kan ahaa ee aan soo kobiyeystay, ee waxaa waaye waxa loo yaqaano Digistore linkigii aan watay ayaan imaanayaa. Kadib meelahan ayaan ku paste garaynayaa. Waxaa waaye markaan mawduuca aan sameeyaan dhamaystiray kadib linkigan xaggaas ayaan ku paste garaynayaa oo waa kan, saa ujeedid, "embedded" buu dhahay. Kadib marka waad publish garaynaysaa oo kulley hadda kaagama sheekeynaya qaabka postiga loo qoro, waa taqaanin. Markaa linkigaaga iyo qoraalkaaga waxaa dhamaystay kadib aad xaggan dhigto, qof walba oo linkigaaga soo booqdo waxaa waaye commission ayaad ku leedahay. Commissionkaas marka 22% waaye. Haddii hal click, hal mar haddii lagaa gato, waxaa waaya linkiga adiga aad soo dhigto wax laga iibsado, $22 baad ku leedahay. Marka ka waran bal haddii 30 qof camal ama 20 qof kaa iibsadaan bishii? Waa dareemi kartaa lacagta intay ku noqonayso. Marka wadadan waa wadada ugu fiican ee waxaa waaye loo sameeyo affiliate marketingka, dad badan ay lacag ugu shaqaysteen. Ha isku wareerinin. Insha Allahu muuqaalo badan ayaan kasoo sameyn doonaa qaabka accountkaaga aad ugu xiran lahayd. Waxaa waaye qaabkii waxaa waaye markii aad linkigaaga xaggan soo dhigto kadib account baa lagu xiraa. Digistore account buu leeyahay. Accountkaaga qaabka aad ugu xiran lahayd waxaadna insha Allahu muuqaalo dambe ayaan kasoo sameyn doonaa. Fadlan aan ku xasuusiyo, ilaa dhammaadka haddaad nala soo gaartay, channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Muuqaalo dambe oo qurux badan Oo waxaa waaye wax walba si faahfaahsan anugu sharxayana waan soo wadaa. Ha iloobin channelka inaad waxaa rukumato si muuqaalada aad u noqoto qofka ugu horeeya muuqaalada soo gaaraan markaaynu soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.